Boqoradda isteelka iyo wiilka waa isfureen.
Alla abbaaya, markii lagu furo max ka xanuun ba.
Waa la isfurayoo ayada guriga hooyadeeda aada.
Way soo baxsan oo safuto ma qabin moogta haddaa hore dabada saanay dhahday, saasay isku duubtaa. Shaqo Ilaahay og yahay si fiican u qabta maba lagama maarmabo. Hee kalow sharmuud yahow, waa ku og yahay naagtii boqoradda isteelka ahayd.
Warka amaanta dhan ka hadlaa Rab alla Fortuuna, Ilaahay afkaaga buu jeedaa ha ku macaaneeyo.
Kaa dabageeyo. Allah kaa dabageeyo. Wallahi TV-ga waa damin lahaa, ilaa ma damin kari cunugiyaa Jooni Jooni daawanaye.
Wayo way Waxa aanan ka hadlin oo maanta waxa u soo galay oo xala dhan kuu soo wacay arrintaasay ahayd, Fortuune.
Waa la furay, waa la furay, Waa la furay, sacbe sacbe, waa la furay, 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 waa la furay.
Xalina kudaay waraa kuu sheega. Naya Fortuune, Fortuun. Horta ana xana isoo gaarta, xantan waa kuu sheega, ma fahantay? Ani adi Soomaali Maxamed taakama noo taalo.
Haye.
Sugnaa hooy, gabadhaan ala ilaalinayseena, gabadhaan ala ilaalinayseena.
Ma jirto.
Ayo aba ooma ugu shub. Hay. Fiiri.
Haye, mactalaama beri aa ka dhigana sheekada noo hadee maamada hool u qabanaysid.
Naa hadda fiiri, naag shaqaalaa joogtay, naagta shaqaalada ag taagnaa waa lidho, waa isnacan ani ayadoo isku ekaanay. Fiiri.
Haye.
Waxaa kuu sheegi raba mataqaana, waxaa horta waraa isoo gaara warkaas. Ani horta qofka sheega, qofka ii sheega ma sheegaa, laakiin waan ku tataabaha anoo ah oo shalay galab iska jiifo. Horta habibe oo mobile ha isoo gal, halii dhaho boqoradda isteelka iyo wiilka waa isfureen. Waa jiifay, waa soo kacay, beejkoodiyaa galay. Qoftoo warkii ii keeni jirtay waxay igu dhahday canawey waa la isdagaalo, maxaa la dhihi jiray, waa la isfurayo, ayada guriga hooyadeeda aada xaray ku maqan tahay, isagana meeshuu ugu jira. Asaga fiidiyaasha muu ka bixinin, wuxuu isdhahaya Soomaalida iyo kugu qaban, laakiin ayada waa horaa la kala tuura.
War aa ku siiyo, war aa ku siiyo. Hee kastoo Xamar ma joogin.
Hay.
Waa intaa laga baxay, waa la israacay, Hargeysaa laisla tagay isbuuc hohooyo, waa lasoo maqnaaday. Intay imaatay jiimay gashay, waa la kala tagay. Qofta hadda lay gabar iska dhigoosaa, isdhisoosaa.
Haye.
Haddaa tan aragtid, tana maariye ma wadhehaysid buu qof kalaa dhehaysaa.
Waa isdiyaarisayaa.
Futay soo baxsanoosaa, futo ma qabin maogta haddaa hore iide.
Wallaahi futo ma lahan.
Futay hadda soo baxsanoosaa, mawaalantaa adi futaa usoo baxoosa. Snaabkeeda mala socotid?
Ani snaabkeeda ma fiirsad wallaahi, laakiin weligeedna futadeeda ma arkine, laakiin dadka kor u weyn egta garbeeleeda.
Maya, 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 iyadoo sarwaal street cadaan ugu jira iyo funaanad madow ugu jirta snaabkeeda soo dhigta, hataa weligeed naagtaas isma qaabanin, ma ogta? Alla abbaaya, markii lagu furo max ka xanuunba. Ani hadda ka horaa lii furay.
Naagaha Markii la furo way waashtaan, moogta horta.
Haddii markii la furay naagaha oo Naagaha markii la furay ninka uu jecel yahay, moogta, markaasayba qooqaane.
maskaxda ka gaaro. Damage gaaro, damage gaaro, maskaxda isku dardarsoonto.
Alla abbaaya, kuwii canabe, markii lagu furo, markii dalqada lagu siiyo oo lacagta meherkaaga farta lagaa saaro, waa lagu furo lagu dhaho, halkaasaa ku go-eyso. Waxaa u maleene inay xabad kugu taalo aa dhaawac tiid isbitaal lagu wadaa u maleene.
Wallaahi.
Halkaasaa ku kala go-eyso. Kuwii canabe, adamaa furiin aragtay?
Ani walaalkiisa aroosi lahaa, walaalkiisa aroosi lahaa wallahi.
Kuwii canabe, gabadhii halkaasaa kala go'da, booqdii ay kasoo reysataye, jiimay tagtaye. Weligeed boqoradda isteelka cajirkeeda sheegaysaa, lugteeda meesha xubinta eh weligeed lama arkin, weligeed lama arkin gabadhaas. Sarwaal street oo cadaan ah iyo funaanad madow iyo masar oo madow eh saa u maleynayo oo kuwa ragga Afrikaanka isticmaalaan. Jiimkii saa dabada saanay dhahday, saasay isku duubtaa ku dhahay, waali ay soo dhigtay snaabkeeda.
Maheedhe, waxay isdhahayaan umaleeyaa naagaha markii la furo oo waashta mujida mise maanta dhan fiidiyaal soo badiyo, ninka ha ku arko ha kaa maarmo. Asaga nimanka Soomaalida waxa shaqadooda ma ahan, maxaa waaye, laakiin naagaha la iswaalayaan.
Horta nimanka, abaay, horta nimanka, horta ninka markuu uu shaqo Ilaahay og yahay si fiican u qabto maba lagama maarmabo. Sii kacad waa kaay.
Waa kugu soo dhacdhacaya.
Waa kugu soo dhacdhaca ninkii malaheeyo.
Laakiin Abaafiir ninkaas horta gabadhaas idaba u yaal ma aragte social media markii la aroosay mujida way ka guurtay.
Alla war anis boqoradda isteelka horta saaxiibta horta alahan uduuba uduuba bilis. Horta boqoradda isteelka ani saaxiibtee waaye. Marna waa isdagaalnay, dadaa isku keendiray. Maanta oo kala sugaayay inaa soo jafay ilaa waa iska cafiyey walaashay. Waa maanta waxaa waa iyadaa dhibaataysan, ana dhibaatadeed kuma diganaaye, dhibaatadeeda kuma fiirsanaa. Waa gabar oo rajo ah, maanta hooyadeed u nooleen maanta oo dhibaatadeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda ana maanta kuma diganaay. Ninkeeda ii sheeg magaciisa.
Haykal, Haykal.
Hee kalow sharmuud yahow, waa ku og yahay booshta oo ku taalo Peace House, habeenka naagta aala taagneed. Waxaas dhan aniga mid mid baa liila soo socodsiina, intaa meel soo fadhiista ma sheegin. Hee kalow, haddaad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay oo naagta aa ku uureysa la sheegaana waa soo sheegaa aniga. Haddaa isqabtiinna hadda ii sheega, afaarihiina ma galaaye.
Sheeg.
Aniga boqorada wax ma dhaha ilaa sharmuudka saacayna oo isaaqa ah.
Alla Maxaa geesiyad tahay?
Ilaa waa dumaashigayga.
Sheeg. Sheeg wuxuu samayn jiray xitaa sheeg.
Ilaa abaa waa dumaashigay. Soomaali waxay dhaheen walaashaa iskuma hubtidee seedigaa iska haleeni man lihi jirno.
Maya, maya, boqorada isteelka horta haddee mar gym ay gashay ee futo samaysanayso ee naagta iskala taagta, naag go-aan gaarta waa baa ninay helaysaa hadeer.
Waraa istiseeska oo naasaha lagu sameeya hataa ma arkin oo inta naasaha lagu sameeyo. Hataa way samaynaysaa.
Naasaha dhacaya loogu talagala moogtaa, naasaha dhaco jilcay oo adkeena muruquu gelina.
Maya, iyad cunugay dhashay adi way samaynaysaa hataa.
Naa Fartuune, Fartuune, aba ana gym ma galaa?
Abaaye, aniga adi maxaa u calool weyn oo u qaama burburan oo u naaso balaqsannahay aa meeshaan u fadhinaa? Boqoradda isteelka meeshay gym ka gashay ay ka baashaalayso, waqti ay qaadanayso, ani adin intaan fadhinaa ka baran. Alla hooyo.
Hadda fiiri taareengabi waaye, bishaan hadday dhammaata gym aa galaaya. Caloosha yarta igu taalay iyo runaa u malaynaya. Laa ilaaha ila Allah, abbaa runaa u malayn jiray, ma ahan.
Maya.
Miyaane?
Yaa waay?
Waa aqaanaa nahaadhe, maxaana yaa waay, maxaa la dhahaane?
No, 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 magaceedaa lasoo qorayaa. Bes bes, gebka dheh, gebka dheh. Waa masaakiin, waa cunug yare, beska dheh.
May ilmanimaa waxaas ugeysa, laakiin ani wax runa u malayn jira wallaahi. Horta baan ilaaha caaye.
Run maaha, feeg waaye.
Maya, maya, xabsaaba ii joogta baan maxaa isku wareerina? Niman badan iimaanka kasoo ridaa.
War adi xabsaa noo joogta, Amazon ha noogu keenta alaabta. Maxaa dhacay?
Waxaa dhahaa run, wax run eh meesha ma jiraane. Fiir qurxo, real lifekayga waa kana, igu qaada, dii kale iska bax. Laakiin kow waxaa lagu soo sirsiraa, beenaa lagu soo sirsiraa, warka wuu ku dhamaaba. Maxaa Amazonaa la gashanaya? Anaa been ii sheega.
Ani Amiisha ka shakiyey, ma ogtahay? Amiisha midda la dhahayo ogaadeenka America joogta aawe, oo giftarka oo Ayub Kaara isjeclaan jireen oo futada weyn oo saas u socoto.
waaye.
Waa midda ogaadeenka oo Maraykanka joogto.
War Amiish mid la dhahaa maa jirto?
Oo Maraykanka joogto, habeenkii live soo gashaay, giftaray ahaan jirtee.
Qadra Queena.
Naa Amiishaa ku dhahay.
Amiish ma kasaayo wallah.
Giftiray ahaan jirta, baryahan lee bilaawdo inay fiidiyoyaal soo duubto oo live soo gasho. Anitaas waa ka shakiye.
Na Amazon
Aniga Amiish naasahaas iyo dabadaas meeshay ka keento waa ka shakiye. Ani inaan raadiye waa Amiish cawada aan waco oo kis ii keen aan dhaho.
Ani Xafsaa u diraa, Xafso.
Maya, Dhagayso, fanaanadii alaabtii soo qaadatay.
Sayskaygana way taqaanaa.